Waa hagaaga daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa channelka TV Maskiin Maciine, iyo weliba sidoo kale waxaad inaga daawanaysaan Baraawe Media, iyo weliba sidoo kale barteena internetka ama Facebooka Maxamed Qadariino, iyo weliba channelka rasmiga aanu ku leenahay iyo Maxamed Qadariino. Barnaamijka waxaa marti iigu ah, haddii Rabbi uu qadiro, Cabdi Abwaan Cabdi Mafuuja oo ka mid ah shakhsiyaadka aadka looga yaqaano magaalada Tanbaraawe. Cabdi Mafuuja, ugu horeyn janalada kala duwan ee soo dhawow ugu horeyn.
Aad iyo aad baan u dhowahay, 100%, maasha Allah.
Cabdi Mafuuja, aad u mahadsantahay sida quruxda badan ee barnaamijka aad inooga aqbashay. Su-aasha ugu horeyso aan ku weydiinayo waxay tahay, Cabdi Mafuuja waa kuma?
Cabdulmafuuje waa qofka kula hadlaya hadda, odaygan barabaaniga ah waa isagii.
Maasha aad iyo aad. Marka Cabdi Mafuuja, bal waxay inooga warantaa waayahaaga. Inta badan waxaan arkaynaa baraha bulshada aad kasoo muuqato, isla markaasina aad iyo aad waxaan kugu arkaa dhanka luqadaha kala duwan. Bal waxaa inoogu warantaa dhanka qeybaha majaajilistinimada, bal inooga waran.
Dhanka majaajilistinimada waxaa marka ugu horeyso anigoo keligeyga iska ah, waagii waa ahaa anoo meel fadhiya ayaa dad cararaya meesha maray. Kadib baa islaan ila fadhiday baa la weydiiyey, "Haye, meesha yaad ku aragteen oo maray?" Iyadu waxay tiri marka, "Lama qof waa soo arki, sidii ordi ordi intaasoo mari waa bahdi lama haba waaye." War xabadaad sheegaysid waa maxay? Maxabad baa meesha lagu tuuray? Maya, inta habad ma lasoo tuurin, lamada haba waaye intaasoo ordi lamada nin iyo naag bay ahaayeen meeshay marayeen. Kadib oday la yiraahdo Cabdiraxmaan Akombe baa aniga isnaqiinay. Kadib wuxuu igu yiri, riwaayad baa aniga liigu mitelay oo Xamare Yaa Arkay la yiraahdo. Waa is odayga si fiican baan isku afgaranay. Wuxuu igeeyey gurigiisa, gurigiisana waa carwadii hore Fiyooraha. Markuu igeeyey wuxuu yiri, sheekadaas iyo sheekadaas baa jirta. Waan la galay riwaayaddii, waan la jilay majaajilistinimo. Majaajilistinimadana labada qof oo meesha maray oo laba xabo kaliya loo tilmaamay awgiis ayaan majaajilinimada bilaabay. Kadib Cabdiqaadir Nuuraani isagoo Dubay joogo ayuu maqlay riwaayad in la dhigay, nin Barawaani baa ku jira oo sheeko majaajile iyo waxaas uu ka qayb qaatay. Isna wuu yimid, wuxuu keenay riwaayadii ahayd Kala Saarka Jacaylka. Isla markii Axmed Naajina wuxuu soo saaray Xidigtii Isxujaysay isla waqtigaas. Xidigtii Isxujaysay Dubay buu ku laabtay odaygii Cabdiqaadir Nuuraani. Kadib wuu yimid, wuu soo laabtay, riwaayadii buu arkay, Xidigtii Isxujaysay iyo riwaayadii hore uu sameeyey way isleeyihiin. Sababta isna riwaayad buu soo saaray oo la yiraahdo Maseerka Maxaa Keenay. Marka sidaas anaga meel kasta waan iska jilayay, wax un baan qutulduruurigan ka raraadsanahay.
Waa tahay. Marka Cabdimafuuja, riwaayadaha markaad jisho ama aad jilayso, inta badan riwaayadaha sidee lagu jilaa? Marka qaab noocee ayaa lagu jilaa oo lisleeyahay alleelahay way ku qurux badnaan lahayd markaad jilaysaan?
Maya, marka la jilayo marka hore shuuro wax la yiraahdo waa la isugu yimaadaa, wax baa la isfahamsiiyaa. Ereyga tiraahdid iyo ereygaan yiraahdo hadday isleeyihiin waa la isla qaadaya, haddaysan saa ahayn waad iga celinaysaa, ereyga saa ma wanaagsana, saan baa wanaagsan. Sidaa baa riwaayadda lagu wadaa, moogtahay, lagu filimaadka iyo wax walibo. Adiga abwaannimada waa loo dhashaa, iibsi lagu waa baan u malaynaya, in lagu dhalay baan u malaynaya aniga.
Aad iyo aad. Marka loo eego, goormee bilowday dhanka marka la yiraahdo majaajilistinimada?
Majaajilnimada waxaan bilaabay mar la yiri hadda ka hor, waryaahay, war bal kaalay kaalay, hay maxaa waa jira haddana? War waxaan ku weydiinayaa marka ugu horeyso, halkeed ku dhalatay adigu? Maxaa soo yiri? Gabartaa baa dhali. War gabar baa dhashay kuma odhan, halkeed ku dhalatay baan ku yiri. Haa, aniga Baraabaa soo dhali. Yaa aniga Baraabaa soo dhaliyaa ku soo yiri. Oo Baraawaha ma isagaa ku dhalay mise adaa dhalay? Wala khabari, maya, ani ma soo dhalina, ani waa soo dhaliyaa kusoo yiri. Hagga waay meebshi Baabuurkii oon raamini lasoo raaca Marko aniga waa sheeraaba, waa potera markii saas soo maqlo. Adigana wariya sidii la rabiya soo hadloosa, waa soo yaabi markii adi soo arki maanta lee soo arkoya, markoo kalena waa soo hadleynaa insha Allah.
Insha Allah. Waayahay, marka inta adi aa ku guda jirtay dhanka majaajilistinimada, Abwaan Mafuuje, maxaa kula yaab badnaa? Yaabka marka la yiraahdo, sheeyaha adiga aad la yaabtay ilaa hadda marmar kugu soo dhax xamaasad ku qabanayso.
Haa, aad iyo aad aad bay u muhiim tahay su-aashaad i weydiisay. Waxa igula yaabka badnayd, dibadda anoo ka imi, nin baa naag ligaaga dhigay. Kadib meeshuu taagnaa waa nin.
Aad iyo aad.
Islaan meelahaasna way joogtay, gabadha qurux badanna meelaha way ka muuqatay. Marka gabadha quruxda badnayd nin baa qaba, anna waxaa la yidhi ha laigu meheriyo gabadhan. Marka gabadha lagu meheriyo ma xumee, lacag ma wadataa? Lacag shandad dan oo lacag baan sitaay.
Aad iyo aad.
Odayaashii iyo dadkii baa isugu yimid, ileen iyadii baa laygu meheriyey gabadhii. Habeennimadii isla subaxnimadii way dhashay. Taas baa igula yaab ka badnayd.
Aad iyo aad.
Marka gabar waxaa laygu yiri marka ugu horeyso waa xiir calooshaan aad u jeedid, gabar lacag lagu micnaha fataalay waaye gabadhan. Wixii hanti ahaa oon aniga aan halkaa la imid gabadhii baa ku maqan oo habeenkii aan guursaday isla subaxii dhashay baa taas baa igu layaabka badnayd.
Laakiin haddii aan kula kaftamo, Abwaan Mafuuje, marka arrintaas markay dhacday maxaa samaysay marka adiga?
Waxaan sameeyo waan garan waaye. Waxaan anaaba xishooday. Waxaan isiri dadkoo dhan hadday wada maqlaan ereygan, waxay hantidayda ahaa oo gabadha walle waa yaab. Yaa anaaba sidaaba iskaga daayay, isla markii waan ka cararay meesha.
Waayahay Abwaan Mafuuje, aad mahadsan tahay. Waan kaga mahad celinaynaa. Weli barnaamijka ayaad la socotaan. Abwaan Cabdi Mafuuje ayaa barnaamijka maanta marti igu ah. Wuxuu sidoo kale marti ku yahay janalada kala duwan sida TV Maskiin Maciine, Baraawo Media iyo weliba janalada kale ee aan baraha bulshada aan ku leenahay ayaad si toos ah inaga daawanaysaa. Marka aan usoo laabto Abwaan Cabdi Mafuuje.
Maasha Allah.
Marka waa kuu soo laabanaya mar kale. Waxaa inooga warantaa bal kubadaha siday isu tihiin, ciyaarista kubadda ha noqoto ama ha noqoto kubadaha inaad daawatid oo adiga meesha aad ka falanqayso. Bal sidee isku tihiin kubadaha, ciyaarista ha noqoto ama daawadayaasha ha noqoto, ama koox ma jirta oo adiga aada u taageerto ilaa iminkana aad taageersan tahay?
Taageero badan waan taageeraa. Odayga la yidhaahdo Maxamed Cubayd, Maxamed Saciid Cubayd, Maskiin Maciine odayga la yidhaahdo ayaan taageero aniga 100% isagii baan taageeraa har iyo habeen.
Aad iyo aad.
Goortuu halkaa maro waan lasii maraa, goortuu isaga yidhaahdo waynu dabaalanayna waan la dabaashaa. Wax allaale wuxuu sameeyo waan la sameeyaa.
Aad iyo aad.
Isagii baan taageersanaya. Hadduu yidhaahdo kooxdaas baan inaga taageero u nahay, waan u nahay waaya.
Aad iyo aad.
Sida marka aad iyo aad waxaan xiiseeyaa dhalaanka yaryar iyo ubadka hadda soo korayo. Waxaad aragtaa ilbiriqsi libaax yog oo kale ayay kubadda u qabtaan kuwa goolwalayaasha iyo kuwa kalena cayaartooda aad iyo aad bay u wanaagsan tahay iyaguna 95% iyo bar qaarkood, qaarna 100%, qaarba si weeye.
Aad iyo aad.
Marka xagga sportiska haddii la yidhaahdo kubad qabsashada, Maxamed Cubayd Saciid waan garanaysaa baan u malaynaya, Maskiinu Maciine.
Si fiican.
Waxaan ba isku baranay ninka odayga meel oo garoona oo halkaasa wax buu ka qayqaybinayay.
Aad iyo aad.
Anoo halkaa fadhiya waxaan isiri odayga muxuu qaybinaya? Goortaan tagay nimcadii uu isiiyey, asbuuc dhan baa farxad ku dhex jiray.
Aad iyo aad.
Goortaas baan magaciisi yaa waaye ninka odayga waxaa bixinaya, waxaa la yidhaahdaa Maxamed Saciid Cubayd baa laygu yidhi.
Aad iyo aad.
Gurigiisii baan raadsi maca telefoonkiisii. Gurigii goortaan tago hadduu baxay baa la leeyahay, goorkan telefoonka dirano lama heli karo baa la leeyahay. Anigoo dhan waa isku mashquulay muddo 7 maalmood isagaan raadinay.
Aad iyo aad.
Kadib buu Ilaahay islagu kulusiyey. Hadda marmarka qaarkoodna isku hawl baynu nahay. So waxaad garatay maaha?
Aad iyo aad.
Marba si waaye, waa nin oday wayo kolley ninka odayga ah.
Aad iyo aad. Marka Maxamed Saciid Cubeyd ama Maskiin Maciine, maxaa ku xasuus Dhanka kubadaha ma soo gaartay asagoo kubad ciyaaraya? Ma daawatay? Bal ka waran haddii aad noogu waranto taariikh ahaan Maxamed Saciid.
Maya, faalladiisa qof waliba, micnaha qof waliba wuxuu mutaystay buu leeyahay, moogta.
Aad iyo aad.
Meel allaale meeshaad martid dariiqyada isagii baa lagu sheekaysanaya.
Aad iyo aad.
Waa nin halgamaaya.
Aad iyo aad.
Waa nin lafihii horaa, waa nin qof micnaha uu xadgudub qofna kuma sameeyo, isaga in lagu sameeyo mooye. Kolleyna waa nin taariikh aad iyo aad taariikhdiisa u dheer tahay, goor kaleynu ka sheekaysanayna hadduu Ebe ka raali noqo.
Waayahay, marka Cabdimafuuja waan soo gabgabeyn doonaa barnaamijkeena, sii wadan doonaa. Marka loo eego Cabdimafuuja, bal aan kusii socono barnaamijkeena. Barnaamijka, daawadayaal, si toosa waxaad inaga maqleysaan TV Maskiin Macine Baraawe Media iyo weliba channelka rasmiga ah Facebook iyo weliba channelka ayaad inaga daawanaysaan Maxamed Qadarino. Waayahay, weli barnaamijka ayaad la socotaan. Bal su-aalahayga aan sii wato. Cabdi Mafuuja Abwaane, waxaan ku weydiinayaa, bal waxay noogu warantaa dhanka marka la yiraahdo refriga see isku tihiin?
Refriigana waa maxay?
Refri waxaa la yidhaha albitrimo soo martay? Garsoore soo martay?
Wax waliba waan soo maray, waan yaabay, ereygaas baa igu cusbaa haddeerta.
Aad iyo aad.
Hay.
Soomaalida dhexdeeda wax walba way ku cusub yihiin marka loo eego.
Af Soomaaliga waa markii oo kale, hadba meeshaa doonto ayaad u diidi karaysaa.
Aad iyo aad.
Goolwale aad iyo aad, aad iyo aad waan u aqaanaa. Kooxda cayaartooyda lambarka saddexaad iyo shanaadna difaac baan meesha ka ahaa, lambarka shanaad baan u cayaari jiray. Waagaas waxaa cayaari jiray kooxda la yidhaahdo Fakira iyo Shaka, iyagoo shaqaaqooda iyo shawaqooda gacanta ay ku siteen kadib Ya kadib marka Fakira iyagoo fikradooda iyo aragnimadooda aada u sareyso ayay micnaha isla kulmi jireen garoonka kubadda cagta yar u dhow masjidka Isbahaysiga Islaamka Xamar, markay Xamar ahayd Dhagax Tuur baa la yidhahda.
Aad iyo aad.
Goortaa ma dhalan baan u malaynaya.
Aad iyo aad. Hagaaga daawadayaal, barnaamijka halkan ayaan kusoo gogweynaynaa. Barnaamijka waxaa hadda si toosa idin socodsiinayay anigoo ah Maxamed Qadar. Waxaad inaga daawanayseen Baraawe Media TV, Maskiin Maciine Maxamed Qadariino Facebook iyo weliba channelka iyo sidoo kale raadiyaha.